كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله، إلى آخر الآية. Aayaadkan ka hor, casharka hore aynu soo dhaafnay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga soo hadlay Yahuud nimanka la yidhaahdo in loo soo dejiyey kitaabkii Towraad ah, looguna soo dejiyey inay ku dhaqmaan, inay isku xukumaan. Sidoo kale waxaa laynoo soo sheegay kitaabkii Injiilaha oo Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyey, iyo kitaabka isagana in lagu soo dejiyey sharciga Ilaahay, loona soo dejiyey in la isku xukumo. Maxaa inoo dhiman? Kitaabka Qur'aanka ah oo Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ku andacoon lahaa dadka loo jeeday waxay ahaayeen Yuhuud iyo Nasaara inay Ilahay kitaabkiisa ku xukumaane, muslimiinta looma jeedin. Waa tana dhegeyso. Allah wuxuu: wa anzalnaa, waxaanu soo dejin, ilayka, adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow, alkitaaba, kitaabkan Qur'aanka ah, bilxaqi, multabisan bilxaqi, isagoo xaq ku dheehan oo xaq ah Ilahay xaggiisa laga soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, musadiqan, xaal uu rumaynayo kitaabkaasi, limaa kutubihi bayna yadayhi, hortiisa ahaa, oo min alkitaab ay min alkutubi, ashaan waa tii jinsiyada ahayd, dhammaan kutubihii ka horeeyey oo Towraad iyo Injiil ay ka mid ahaayeen isagoo rumaynaya. Musadiqan xaalu iyo mid rumaynaya kitaabkaani, limaa kiibuu rumaynaya, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey, oo min alkitaabi, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey ah, wa muhayminan, xaal uu yahay mid ilaalinaya oo haymanaynaya oo maxaanku idhaahday xukumaya, calayhi kutubihii, calayhi min alkitaabi bay u noqonaysa. Haddii min alkitaabina jamac bay ahaydo, bimacnaa alkutub baa loo jeeda. Kutubihii horena kitaabkan Qur'aanka ay xaal uu yahay mid ilaalinaya oo xukumaya. Sidaa daraaddeed faxkum, kala xukun rasuulka Ilaahayo, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa kii ku kala xukun, anzala Allah, Ilaah uu soo dejiyey, Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Amarkaasaa nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo muslima ilaa qiyaami saacana waa la wadaagaa. Faxkum baynahum bimaa anzala Allah, oo yaa loo jeedaa? Waa kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna hadda waxyigii labaado Qur'aanka fasidhay ah. Allah wuxuu yidhi: walaa tattabic, ha raacraacin rasuulka Ilaahay, ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah hawooyinkooda iyo waxa naftooda ay ka fekereen oo ay ka keeneen ha raacin. Camaa kii xaggiisa ha ka raacin, jaa'aka, adiga kuu yimid, oo min alxaqi, xaqii ah. Alla warku macadiya. Mar kale nebiga waxaa laga reebaya calayhi salaatu wasalaam dadka aan muslimiinta ahayn oo gaalada ah qawaaniintooda iyo shuruucda ay degsadeen inuu raaco, oo intuu kiisii ka tago kitaabkii Qur'aanka ah oo Ilahay xaggiisa ka yimid, intuu ka tago wixii gaalada inuu raaco, nebigu haddee marna ma samayn karo calayhi salaatu wasalaam. Xaqiiq ahaan cidda loo jeedaa innaga weeye. Nimanka Yuhuudda ah waa iyaga isku dayey mararka qaarkood hawadooda nebigu inuu u taqriiriyo. Meeshaan ahwaa waa jamcu hawa, wax kasta oo maxaanku idhahda uu keeno qof aan islaam ahayn ama xataa muslim, maxaanku idhahdaa, waxaa jira haddee munxarifa, muslim toosan qof aan ahayn wax kasta uu keeno oo macnaha sharci ah oo sharci laga dhigo oo la isku xukumo, ama qaanuun ha loo bixiyo ama xeer ha loo bixiyo ama ha la yidhaahdo xuquuqul aadami weeye, ama maxaanku idhahda UN iyo United Nation baa qariray ha yidhaahdo, ama adduunka waxa ku heshiiyey, waxaasoo dhan hawaau naas weeye. Waa wax Ilaahay sharcigiisii lagu khilaafayo oo looga hor imaanayo. Weligaa ha kula qurux badnaato, gaal oo dhan ha ku heshiiyeen, mardii Ilaahay kitaabkiisu ka horjeedo, hawaau naas weeye, waa qaanuunu jaahiliya, magaca doonta adigu u bixi. Walaa tattabic, ha raacraacin, ha raacin ahwaa'ahum, kuwa gaalada ah hawooyinkooda, dhaqamadooda iyo qawaaniintooda iyo xeerarkooda ha raacin. Camaa kii xaggiisa ha ka raacin, macnaha kaagii adoo ka tegaya, jaa'aka kuu yimid oo min alxaqi xaqi ah. Waa ka xuduuddii oo dhan hadda waa la laalay, waxaa lagu bedelay wixii gaaladu ay rabeen. Qofkii ama hala xiraa laleeyahay, ama mararka qaarkood haddee dhaqaalaba laga qaadanaya. Subxaana Allah. Allah wuxuu yidhi: likullin, ummad kasta, jacalnaa waxaanu u yeelnay oo minkum idinka idinka mid ah, shircatan, shareeco ayaan u yeelnay ay ku dhaqmaan, wa minhaajan, waddo ay ku socdaan ayaanu u yeelnay. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum, dadow wuxuu idinka dhigi lahaa dhammaantiin, ummatan, hal ummad ah, waaxidatan oo keli ah, oo sharcigeeda iyo minhaajkeedu uu mid u yahay. Walaakin hase yeeshee waxaa Ilaahay sharaa'icda idinku kala duway oo qolo walba sharci gaara Ilaahay ugu soo dejiyey, liyabluwakum, si Allah uu idinku imtixaamo oo uu idinku jirrabo, fiimaa aataakum, wuxuu idin siiyey. Qolo walba wuxuu siiyey inay ku dhaqmaan iyagu, oo qoladii ka horreysay waxay haysteen ay ka tagaan, si loogu imtixaamo ayaa shuruucda la idinku kala duway. Halkaana Ilaahay wuxuu ina ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ummad walba oo adduunkaana Ilaahay uu ku uumay oo nebi loo soo diray sharci gaara inay lahay. Shircatan waa shareecadii laysku xukumayey oo axkaamtii, wa minhaajan waa jidkii caddaayo lagu hanuunayo la qaadayay. Ummad walba shareecadeeda iyo jidkeeda hanuunka bay lahay oo Ilaahay u soo dejiyey. Allah wuxuu leeyahay haddii Ilaahay uu dooni lahaa hal ummadaa Ilaahay idinka dhigi lahaa kulligii isku shareeco ah, ilaa laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Maxamed laga soo gaaro calayhi salaatu wasalaam. Laakiin sidaa Ilaahay ma dooni. Maxaa yeelay Allah wuxuu doonayaa oo la idiin kala duway, shuruucda laydinku kala duway, in laydinku imtixaamo. Qolo walba wixii Ilaahay uu siiyey inay raacaan iyo in kale, bal in lagu imtixaamo. Bini aadanka qariiso waxa isaga jidha ah wixii ka horreeyey oo hore inuu jecel yahay, waxa cusubna inuu neceb yahay. Waa ka marka waa imtixaano. Axkaam badan oo Towraad lagu soo dejiyey ama Injiil lagu soo dejiyey ayaa diinteena lagu nasakhay oo lagu tuuray. Marka qofku inuu yidhaahdo war wixii hore u jiray baa anigu rabaa, waxa cusub ma rabo, dee imtixaankiibuu ku dhaca. Kan soo Ilaahay ma soo dejin, kanaa kii hore ka dameeyeye, kan ku dhacano ku dhaqano qaado weeye, isaga isku xukun. Likullin, ummad walba, jacalnaa waxaanu u yeelnayoo minkum idinka idinka mid ah dadow, shircatan, shareeco ay ku dhaqmaan, wa minhaajan, iyo jid ay ku hanuunaan oo ay ku socdaan. Walow shaaa Allaahu, Allah hadduu dooni lahaa, la jacalakum, wuxuu idinka yeeli lahaa, ummatan, ummad, waaxidatan oo keli ah. Hal kitaab baa laidiin soo dejin lahaa oo hal ummad baad noqon lahayd. Laakiin sidaa Ilaahay ma doonin. Walaakin hase yeeshee Ilaahay waa idinkala duway, qolo walba shareecadeedii minhaajkeeda loo yeelay, liyabluwakum, Ilaahay si uu idiin imtixaamo, fiimaa aataakum, wixii uu idin siiyey si Ilaahay idinku imtixaamo. Inaynu niraahno hadda Yahuudiya Nasaara maxaan ku raha diintoodii baa soo horreysay oo diinteennan ka soo horreysay, iyadaan qaadanayna, ama wixii hala isu keeno, imtixaankii baa lagu dhacay. Markaas innaga diinteennu tan wey, kanaa la inoo soo dejiyey oo Nabiyullahi Maxamed Ilahay inuu kusoo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam, oo shircata wa minhaajan inoo ah, isaga waa inaan ku gaabsanno. Wixii hore oo dhan isagaa lagu nasakhay. Maanta dad imtixaankaas ku dhacayo waad maqlaysaa diin Ibraahimiye la yidhaahdo ayaa la sameeyeyo, la yidhi kiristaankii, yahuudiyadii, islaamkii baa la isaga keenay, saddexdii diimood waa isku mid, yahuud baana horreysay, iyadaaba xaq leh baa la leeyahay. Hadda ka hor waxa arrintaa isku dayey wax hadda bilowday maaha. Waagii Tataarkii caalam islaami qabsaday qarnigii shanaad meelahaas, ninkii Jankiis Khaan la oran jirayo madaxda u ahaa, markuu Baqdaad iyo dhul badan oo Shaam iyo uu qabsaday, kitaab buu dejiyey Yaasiq la yidhaahdo ama Alyasaaq, oo yahuudiyadii iyo kiristaankii Iyo Qur'aankii ayuu midba wax ka soo qaatay, kitaab buu ka dhigo, waa in lagu dhaqmaa buu. Culimmadu waa xukumeen qofkii buuggaa qaataa inuu yahay qof xerada islaamka ka baxay, diintii banaanka inuu ka joogo. Ibraahimiya hadda qofkii qaata waxa weeye waa mulxid, diintii islaamka ka ridoobay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay diinta islaamka keliya sax maaha, diimo kaloo saxa jiraho waxbaan isku darayn. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fastabiquu, u tartama, alkhayraati, khayraadkii u tartama. Khayraadku wax Ilaahay lagu caabudayo wey oo Ilaahay uu raalli ka yahay, caqiidada saxiixa ah iyo camalka saalixa ah iyo kitaabka Ilaahay oo lagu dhaqmo oo loo hogaansanaado, kaas weeye u kala hormara oo u dhaqtama baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunbaa, marjicukum ay rujuucukum, meesha aakhirka aad u laabanaysa waad isugu tegaysaa Ilaahay xaggiisa weeye, jamiican, dhammaan xaalaatihiino qofna aanu idinka haray. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uunba, marjicukum, noqodkiinu u ahaaday, jamiican, idinkoo isku dhan. Adduun meel kastoo la maro, wax kastoo la qaso, wax kastoo la kharibo, kolleyba soo Ilaahay hortiisa la tegi maayo. Maxkamadaasna soo Ilaahay xaakim kama ah? Waxa dadka lagu kala eegaya oo dadka loo eegaya, soo Ilaahay kitaabkiisa ma ku dhaqmay mase kuma dhaqmin ma ah? Maanta marka fursad haysataa maxkamadaas, waxa kan maanta hadda adduunka, maxaan ku idhahda, wax leh shuruuc kale ha lagu dhaqmo, meelay mareen la arki maayo, waa kaa haraya. Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa uun baa la tegaya. Maalintaas waxaa la isweydiinayaa: kitaabkaagu kee weeye aad ku dhaqmaysa baa su-aalaha ka mid a. Man rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka? Diinta aad ku dhaqmaysa iyo kitaabkaagu kee ah? Haddaadan kan ku dhaqmayn, wuxuu qofku wuxuu oranayaa hadde Talyaani ama Ingiriis ama xaggan la aaday. Hadde maxkamadaas nimankaasi ma joogaan, Ilaahay baa xaakimkaa subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Fayunabi'ukum, Allah wuxuu idinkaga warramayaa maalintaas, bimaa kuntum, wixii aad ahaydeen, fiihi, dhexdiisa, takhtalifuun, dadow kuwii isku maandhaafa adduunyadan waxaad isku khilaafayseen, maalintaasa Ilaahay idinku kala saarayaa subxaanahu wa tacaala. Warramid keliya maaha waa laydinku kala xukumayaa wey. Kii saxnaana waa saxan yahaa la odhanaya, kii khaldanaana waa khaldan yahay ayaa la odhanaya. Wa an ixkum, markalaa la soo celiyey, wa an ixkum, xukun, baynahum, dhexdooda, bimaa anzala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey dadka ku kala dhex xukun, rasuulka Ilaahayo. Walaa tattabic, ha raacraacin, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda iyo waxa iyagu ay rabaan in laysku xukumo oo baadilka ah ha raacina, iska ilaali. Waxdarhum, ka digtoonow weliga, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa, kii gabalkiis, anzala Allaahu, Ilaahay uu kuu soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga. Mar kale ayaa la akidaya arrinta aynu soo marnay oo ah Ilaahay kitaabkiisa in la isku xukumo. Allah wuxuu yidhi: wa an ixkum, rasuulka Ilaahayow, ku kala xukun, baynahum, dadka dhexdooda, bimaa kii anzala Allaahu, Allah uu soo dejiyey. Walaa tattabic, hana raacraacin, hawa ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin. Wax allaale wixii sharciga Ilaahay ka horjeeda hawaau naas weeye, waa dooq qofkaasi caqligiisuu ka keenay. Wax la wadaba wixii caqliga laga keenayey maanta waxay maraysaa nin iyo nin hadday doona ha iskudeen, qoysna ha loo aqoonsado oo caruurtii ha la baro, sharci iyo nidaam ha laga dhigo jira. Naag iyo naag isqabta iyagana saasoo kale sharci ha laga dhigo. Hawaau naas halkaasay gaadhay maanta. Nin keliyihii hadduu doono waxa dhalo qoys ha ahaa, naag keliyihi hadday doonto waxa dhasho qoys ha ahaato, waxa ka dhalay aan la aqoon. Caqligu hadduu socdaba halkaasuu kula gelaya oo aakhirkaa kii waxaa keenaya laftigiisu inuu tirmoo baaba'o bay keenaysaa aakhirka adduunkan ay ka dhammaadaan. Waxdarhum, ka digtoonow, an yaftinuuka, nimankaa gaalada ah inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen: waxdarhum, digtooni qaado oo ka digtoonow, lianlaa yaftinuuka, si aysan kuu fidnayn. Gaal weligaa digtooni ka qab, weligaa ha ku kalsoonaa. Mar hadduu faraha kula soo galo, wuxuu rabaa inuu diintaadii kolleyba wuxuun ka mid ah, hadduusan kaa wada qaadayn, inuu kaa sarfiyo oo kaa fidneeye. Weligaa ka digtoonow. Waxdarhum, digtoonow, an yaftinuuka, inay kaa fidneeyaan, can bacdi maa, kii gabalkiisa, anzala Allaahu, Ilaahay uu soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga. U fiirso, bacdi baa layidhi.
Ka digtoonow waxuun ka mida Ilaahay kitaabkiisii inay kaa fidneeyaan oo macnaha dadkii aadan ku kala xukuminoo xukunkooda aad qaaratid. Bal ka warrama kitaabkii oo dhanba haddii ay kaa fidneeyaanba oo kitaabkii o dhan inta xagga la dhigo qaanuunkoodii miiska lasoo saaro, maxay noqonaysa? Haddee war mabale iyadu can bacdi waa gabal wax yar xataa inay kaa fidneeyaan iska ilaali baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Warku cidduu ku socdaana innaga wey, nabiga Ilaahay baa ilaashanayay subxaanahu wa tacaala. Fain tawallow, hadday jeensadaan oo ay diidaan Ilaahay kitaabkiisa inay ku dhaqmaan dadku, faclam ogow annamaa yuriidu allaahu, Allah inuu doonayo, an yusiibahum inuu ku asiibo, bibacdi dunuubihim, an yusiibahum. Faclam ogow, fain tawallow hadday jeensadaan dadkii oo xukunkii Ilaahay ay ka jeensadaan, kitaabkii in lagu xukumo ay diidaan, faclam ogow annamaa yuriidu allah, Ilaahay inuu doonayo oo keli ah, an yusiibahum inuu ku ciqaabo oo ku asiibo, bibacdi dunuubihim dunuubtoodii wax ka mid ah. Haddaad aragtid cid sharcigii Ilaahay diiday iyo kitaabkii Ilaahay in lagu xukumo, adduunkaaba Ilaahay ku ciqaabayaaba subxaanahu wa tacaala. Waa kuwo Ilaahay uu doonayo kuwaas sharciga Ilaahay diiday dunuubtoodii qayb ka mid ah adduunkaba Ilaahay inuu ku ciqaabo. Wa ina kathiiran in badan oo min annaasi dadkii ka mid ihi la faasiquun, kuwa Ilaahay daacadiisa ka fogaaday weeye oo sharcigii Ilaahay aan ogolayn oo ka cararaya. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyadii xukunkeedii miyay yabquun ay yadlubuun ay dalbayaan? Waa canaan. Allah wuxuu leeyahay war dadku jaahiliyadii xukunkeedii, jaahiliyadu maxay tahay? Wax kastoo sharciga Ilaahay ka horjeeda waa jaahiliyo. Kan maanta qarniga 21aad la qorayo iyo kii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu intaan lasoo saarin la qoray waa isku mid. Maxaa yeelay caqli bini aadan bay labaduba ka yimaadeen. Waa jaahiliya marka, ama hadda ha ahaato ama ka hor ha ahaato, wax kastoo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan waa jaahiliya. Afa xukma aljaahiliya, jaahiliyadii xukunkeedii miyay yabquun ay dalbayaan in lagu xukumo? Waman kuma axsanu kan wanaag badan min Allahi Ilaahay xaggiisa xukman xagga xukunka yaa Ilaahay kaga wanaagsan? Cid Ilaahay xukun kaga wanaagsan ma jidho. Liqowmin qolo yuuqinuun oo arrintaa yaqiininaya. Cid arrintaa yaqiininaysa xukunka Ilaahay xugun uga fiican miyaa jira? Waa maya. Kii isaga shakii nifaaq uu ku jiro isagaa yaqaan. Waman kuma axsanu ka wanaag badan min Allahi Ilaahay xaggiisa xukman xagga xukunka liqowmin qolo uga wanaag badan yuuqinuun oo xukunka Ilaahay xaqnimadiisa yaqiininaya. Yaa ayuha aladiina waroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuud waannasaara iyo nasaara awliyaa'a kuwa xigtaa ha ka dhiganina. Maxaa yeelay bacduhum gabolkood awliyaau bacdin gabolka kale iyagaa xigta isu ah. Waman yatawallahum yahuud iyo nasaara qofkii xigta ka dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu kaasi minhum iyagu ka mid yahay. Xeradii islaamka waa ka baxay, xeradoodiibuu galay. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoladii aldaalimiin ee daalimiinta ah. Aayaddaanna Ilaahay wuxuu inuu kaga digaya yahuud iyo nasaara inaan xigto ka dhiganno. Aayadaha kan maxaa la isugu xijiyey? Waxyaalaha keeni kara sharciga Ilaahay in laga tago waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah gaaladii qofkii inuu jecel yahay. Walaha sideeda ee gaalada in xigta laga dhigto laba arrimood ayaa matala: gaalada in la jecel yahay iyo in loo hiiliyo, ama ciidan ahaan ha loogu hiiliyo, ama shuruucdooda iyo nidaamyada ay degsadeen iyo dhaqamadooda ha loo hiiliyo. Qofku gaalada waxeeda inuu rabo u hiiliyo iyo inuu qalbiga ka jecel yahay, qofkaa weeye qofka gaalada xigta ka dhigto. Laakiin gaaladii adoo aan qalbiga ka jeclayn oo neceb haddaad wax ka iibsatid, heshiis ganacsi haddaad wada gashaan, dan adduun oo kale haddaad ku heshiisaan, laakiin qalbiga aadan ka jeclayn gaaladii, haddee nebigu calayhi salaatu wasalaam gaalada waa la heshiin jiray, waxbuu la saxiixan jiray, wax badan baa dhex mari jiray, haddana qalbigiisa gaalada isagoo aada uga neceb calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina alyahuuda yahuud waannasaara iyo nasaara awliyaa'a kuwa xigta idiin ah oo aad jeceshihiin oo aad rabtaan ha ka dhiganin. Bacduhum iyaga gabolkood ayaa awliyaau bacdin gabolkii kale xigta u ah. Yuhuudi iyadaa isxigta, nasaarona iyadaa isxigta iyo kiristaan.
Haddii Islaam lala dagaalamayana, iyagaa iswada xigo, meel bay uga soo wada jeensanayaan gaalo oo dhan muslimiintii. Waman yatawallahu, gaalada qofkii xigta ka dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu kaas minhum gaaladu ka mid yahay. Shareecada Ilaahay ma taqaan naasnuujin iyo xaqii in laga warwareego iyo mudaahano iyo sharcigii saasuu cad yahay. Gaal ninkii jeclaada oo qalbiga ka raba oo shuruucdooda iyo nidaamyadooda iyo maxaanku ciidamadooda inuu u hiiliyo jecel, iyaguu ka mid yahay. Xeradii muslimiintana waa ka baxay. Waa ka Ilaahay baa xukumay subxaanahu wa tacaala. Waman yatawallahum, gaalada qofkii xigta ka dhigta oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu kaasi minhum iyaguu ka mid noqonaya. Ina Allaha Allah laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah. Kuwa gaalada xigta ka dhiganayana waa daalimiin, Ilaahay agtiisa hanuun aanu uga qorayn. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.